Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxa aan ku guda jirnay cutubka 14aad. Cutubkani waxa uu ka hadlayay habka cilmi baarista, sida loo sameynayo cilmi baarista ama habka ayuu ka hadlaya. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa naqshadeynta tijaabada. Tijaabada sida loo naqshadeeyo ayaan qaadanaynaa. Gebagabada casharkan, arday waliba ee fasalka kamida waxa uu awood u yeelan doonaa in uu tixo qodobada la tixgeliyo marka la naqshadeynayo tijaabada. Tijaabadu si loo sameeyo waxa ay u baahan tahay in la diyaariyo, isla markaana la qorsheeyo. Ardayay, si tijaabada loo sameeyo, tijaabadu waxa ay u baahan tahay in la diyaariyo, isla markaasna la qorsheeyo. Waxay u baahan tahay in la diyaariyo marka hore, kadibna la qorsheeyo oo qorshe loo yeelo. Ka hor inta aan la fulin tijaabada, waxaa la tixgeliyaa qodobadan. Ardayay, tijaabada intaanan la sameynin ka hor waxaa la tixgeliyaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, caddee marka hore ujeeddada tijaabada. Waxaad caddaynaysaa ujeeddada aad u sameynaysid tijaabada. Tijaabada aad sameynaysid, ujeeddada u sameynaysid ayaad sheegaysaa ama caddaynaysaa. Qodobka labaad ee la tixgeliyo waxa uu noqonayaa, caddee sidoo kale agabka tijaabada. Waxaad caddaynaysaa agabka tijaabada, macnaha tijaabada markaad sameynaysid qalabka aad u isticmaalaysid tijaabada ayaad caddaynaysaa. Qalabkaas loo adeegsado tijaabada ayaa waxaa la yidhaahdaa agabka tijaabada. Qodobka saddexaad, ardayay, wuxuu noqonayaa, u sheeg ardada qalabka la xirto iyo khataraha ay kala kulmi karaan iyo sida ay uga gaashaaman karaan marka ay fulinayaan tijaabada. Ardayay, qodobkan saddexaad wuxuu leeyahay, marka la sameynayo tijaabada, ardayda fasalka waxaa loo sheegayaa in qalabka la xirto ay leeyihiin khataro ay kala kulmi karaan. Marka si khatarahaas ama waxyeeladaas ay uga gaashaanaadaan ama ay isaga ilaaliyaan, waa in marka hore loo sheego in agabkaas ay kala kulmi karaan waxyeelo marka ay fulinayaan ama ay sameynayaan tijaabada. Ardayda waxaa siinaya ama u sheegaya warbixintaas tijaabada qofka la sameynayso, sida macalinka. Soo diyaari kan aad u yaryahay. Soo diyaari qalabyada lagu fuliyo gargaarka degdega, isla markaasna u sheeg sida loo isticmaalo. Ardayay, qodobka afaraad wuxuu noqonayaa, maadaama la sameynayo tijaabo, agabka la isticmaalayana qaarkood ay khatar ay leeyihiin ama ay waxyeelo ay gaarsiin karaan ardayda, waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo qalabyada gargaarka degdega ah. Qalabka gargaarka degdega ah markay wax soo gaaraan ardaydii si loo isticmaalo, isla markaana ardayda in loo sheego sida loo isticmaalo gargaarka degdega. Qodobka shanaad, ardayay, waxa uu noqonayaa, qorshee sida ay u nadiifin lahaayeen ardayda qalabkii ay isticmaaleen iyo wasaqda haraadiga ah ee kasoo baxday tijaabada, sida ay u maareyn lahaayeen. Ardayay, qodobkani wuxuu leeyahay, marka la sameeyo tijaabada, tijaabadaasi qalabka lagu isticmaalay waxaa laga yaabaa inay wasaq yeeshaan ama wasaq ay ku harto. Marka ardayda waxaa loo qorsheynayaa in ay sida ay u nadiifin lahaayeen Qalabkii ay isticmaaleen iyo wasaqda haraadiga ah ama kusoo haray ee kasoo baxay tijaabada, sida ay u maareyn lahaayeen. Qodobka lixaad, ardayay, wuxuu noqonayaa ku amar ardayda in ay dhaqdaan gacmaha kadib marka ay dhammaystaan tijaabada. Tijaabadu markay dhammaato, arday waliba waa in uu dhaqdaa gacmaha, maxaa yeelay waxaa la sameeyey tijaabo. Tijaabadaas waxaa laga yaabaa in wasaq gacmihii inay soo gaarsiiyeen oo waxyeelo ay ka timaado. Sidaa daraaddeed, ardaygii hadduusan gacmaha iska dhaqinin, waxaa laga yaabaa asigoo moog inuu raashin cuno ama waxyaabo kale oo isticmaalo oo gudaha jirkiisa ay wasaqdii ay gasho, saameyn ay ku yeelato. Sidaa daraaddeed, arday waliba marka uu sameeyo tijaabada waa in uu gacmaha dhaqdaa, uu iska nadiifiyaa marka uu dhammeeyo tijaabada. Waxqabadka casharka. Waxqabadkan waxa aan naqshadaynayaa tijaabo aan ku caddaynayo in sonkorta ay ku milmi karto saliidda. Ardayay, waxqabadka cashirka maanta aan sameynayno waxa uu noqonayaa, waxa aan naqshadaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in sonkorta ay ku milmi karin saliidda. Macnaha, sokortii iyo saliiddii ma isku milmi karaan. Tijaabadaas ayaan sameynaynaa waxqabadka casharka. Agabka tijaabada. Tijaabada marka aad sameynaysid, maxaa u baahanahay? Waxaa u baahana, ardayow, waxaan soo qaadanaynaa, ardayow, marka hore koob saliid ku jirta iyo qaando sokor ayaan soo qaadanaynaa. Habka tijaabada, sidee aan u sameynaynaa tijaabada? Waxa aan qaandada sokorta ku shubayaa koobka saliidda ku jirta. Qaandada sokorta waxa aan ku shubayaa, ardayow, koobka saliidda ku jirto. Kadibna waxa aan sokorta ku walaaqayaa saliidda aniga oo isticmaalaya qaandada. Kadibna ardaygu waxa uu isku walaaqayaa sokortii iyo saliiddii asiga oo isticmaalaya qaandada. Maxaad aragtay, ardayow, markaad samaysay tijaabada? Maxaad aragtay? Sokorta ma ku milantay saliidda? Soo qor waxaad aragtay, lana wadaag ardayda fasalka. Layliga cashirka maanta: tijaabadu maxay u baahan tahay? Si tijaabo loo sameeyo maxay u baahan tahay? Sheeg afar qodob oo la tixgeliyo ka hor intaan la sameyn tijaabada. Ardayow, waxaad sheegaysaa afar qodob oo la tixgeliyo ka hor inta aan tijaabada la sameynin. Ardayey, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenni maanta aan uga hadlaynay naqshadeynta tijaabada ee cutubka 14aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan kulmi doono, ardayay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.